Kacsiga qaata wakhtiga dheer, kaasoo sababa in xubinta galmada ee ragga aysan dib ugu noqon xaaladii caadiga ahayd, ayaa loo yaqaanaa priapism. Waa xaalad uu la socdo xanuun iyo nasasho la'aan, waxayna saameysaa caruurta ama kurayada da'doodu u dhaxayso 5 ilaa iyo 10 sano iyo dhalinyarada da'doodu u dhaxayso 20 ilaa 30 sano. Priapism wuxuu sababi karaa inay dhaawacmaan qaar ka mid ah unugyada xubinta galmada, waana mid u baahan taxadar iyo si dhaqso ah wax loogu qabto. Maxaa sababa kacsiga caadiga? Waa mid ku yimaada dareen ama fariin ay maskaxdu soo dirto, kaasoo keenaya in xididada xubinta galmada ay dhumucdoodu ballaarato si dhiig badan ugu qulqulo xubinta galmada ragga, ugu dambeyna u yimaado kacsi. Priapism wuxuu yimaadaa markii ay wax ka qaldamaan xididada dhiigga uu xubinta galmada ragga ama dareemayaasha fariimaha u keenaya, taasoo keenaysa kacsi waqti dheer ah oo ay weheliso xanuun, qofkuna uma hawoonayo inuu sameeyo galmo xanuunka hayo awgii. Xanuunada dhiigga sida anemiyada loo yaqaano sickle cell anemia iyo kansarka ku dhaca dhiigga ee loo yaqaano leukemia ayaa lala xiriirin karaa xaaladan. Dhaawac ku yimaada laf-dhabarta ama neerfayaasha dareenka u wada xubinta taranka ragga ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan kara xanuunka. Waa maxay astaamaha priapism? Maahan kacsi la xiriira galmo, waana xaalad caafimaad darro. Astaamaha la arki karo ayaa ah in muddo ka badan 3 ilaa 4 saacadood la dareemo kacsi aad u xanuun badan oo aan kala joogsi lahayn, kaasoo wiilka yar ama ninka dhalinyarada u diida nasiinada. Waxaa dhici kara in unugyo ka mid ah kuwa xubinta taranka oo ka yaraado dhiigu, waana mid keeni kara calaamado hor leh. Talo: haddii aad caruurta ku aragtaan, waa in waalidku dhakhtar la xiriiriyaa. Dadka da'dooda 30 ilaa 20 jirka ahna haddii ay isku arkaan, waa in aysan u maleyn xaalad iska caadi ah, waana in dhakhtar la kulmaan sida ugu dhaqsiyaha badan marka ay isku arkaan arrintaasi. Fadlan sii share garee oo gaarsii dadka kale.